Habeen wacan saaxiibayaal, daawadayaal, ku soo dhowaada saacadda warka ee MMTV. Haddii Allaha awoodda raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Andara. Qodobadaad maqli doontaan kuwa ugu doorka roonlana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu baxay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu daahfuray mashruuca horumarinta beeraha Somaliland. Gobolka Tigrey ee dalka Itoobiyana waxaa ka soo cusboonaatay xiisada dagaal ee u dhexaysa ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda. Dowladda Maraykankuna waxay la wareegtay degalo warbaahineed oo dhanka internetka oo ay leedahay dowladda Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qaar ka mid ah qodobadeena ugu doorka roonle warka. Iminkii haatan isu diyaariya qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.